Puntland baa la kala jeexay, waxaa laga soo jeexay SSC baa laga soo jeexay, ama maamul ha noqoto ama yay noqone, Puntland baa lagu xumaynaya oo laga soo jeexay, lama qarinaayo. Annaguna Somaliland baan usii dhowaanay, aniguna waa ku raacsanay. Xamarna way goosatay oo Xasan Sheikh baa la goostay. Madaxweyne Siciid oo isagu calmiskaa dagaalka ka jiro oo lagu sameeyey dhibaato intii bal iska daa nin dagaal ku jira, nin aan dagaal ku jirin lagu sameeyo, dhaqaalihii adduun ku deeqay baa laga reebtay. Bal haddii xumaan la sameeyo, nima meeshuu aaba ha arkeen, bal hala arkeen, haddee waxaa ku xigana waa garanaysaa. Haddaanu annagii Somaliland isu dhowaanay, Jubbaland NFD bay saaran tahay, kiliga shanaadna way saaran tahay. Waxaa Geda ka socda oo Xasan Sheikh iyo inta ku taageersan, anugu laba nin baan ogahay ina waxaas ka hadlaa. Nin waa ninka halkan iga xiga oo xildhibaanka keliya ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa layidhi, nina waa Sheekh Shariif. Labadaasu kuma jiraan, laakiin cid kale ma aragno annagu. Dadka inta kale in aamusan iyo in ku raacsan baan isaga qaadan. Saasna ma sii soconayso. Road mapku wuxuu ahaa saddex qaybood oo xubnaha maamulka markaa Xamar joogaayo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanku ay qayb ka ahaayeen. Waxay ku qaybsanaayeen nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo maamulka lacagta nadiifiya. Annaga iyo qolooyin markaa caataha baan jiidaynay oo Sunna wa Jamaaca ay u xoog badnayd oo saddex meelood ahay, qaarna Geda ka imaanayeen, qaarna Xamar. Khaliif waa jooga, aaway Khaliif? Aaway Khaliif? Khaliifka ha laga hadal siiyo iyo profesoorka la yidhaahdo Afrax oo saaxiibkiisa, labadaba ha laga hadal siiyo.
Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kale matala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye yaraa la isu diraa. Berigiiba hadda waa Cali Mahdi iyo Caydiid. Xamar waa in dagaal ka dhacaa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Dagaal waa inuu ka dhacaa. Intay isku mashquulsan yihiin addaynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anugu awalba waan jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qoladan ogaadeen iyagu NFD na waa haystaanoo halka waa isa saaran yihiin, xaggana kililkii iyo waa isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Axmed Madoobena dagaal baynu gelinaynaa Gedo. Annaga iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaana. Intaa dee Xamar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulkan SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufaqaynaa innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhawaanaan aad baan ugu faraxsanahay. Haddii inay Dhulbahanta iyo Warsangeli maamul samaystaan aqbali mayno. Haddii wax la aqbali karana maaha, ma aqbalayno. Haddii in waxweyn dadka haddee Suuriya, Sanaag iyo Cayndega maamul samaystaan haddii aqbali mayno. Warsangeli iyo Dhulbahanta inay maamul samaystaan wax la aqbalaya maaha. Waxa weeye haddee Xamar waa in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyo, aqligana siiyo. Mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay ku wanaagsan. Waxaa idin leeyahay inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, inta wax haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, insha Allah duulaayra. Waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho insha Allah duulaayra barnaamijkan. Senator Farole war kale uma dhaafsiinayo, cimriyo horta ku jiraa. Waxaan jini ee 4.5 ka la leeyahana waa midka hoos noo celiyey. Asoo senator sheeganayo, maamul goboleed kasoo jeedo, haddana cimrigaas jiro, inuu yiraahdo Muqdisho waa in la dumiyaa sida annaga aan u helnay janis. Horta waxaan leeyahay afkaada Allah ku celiyo. Muqdisho way socotay horey, dhagaro badan iyo fidnooyin badan oo loo aasay way ka gudubtay. Waxaan wadanaa annaga dal xoreyn in la yiraahdo. Waxaana leeyahay Soomaali inta baaq waxaan uga dirayaa reer Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan, inay kaararka codbixinta ay qaataan, inay baashi maxaa la dhahay qof iyo cod, codkooda qofkay rabaan ay siiyaan. Nin inta wadanka marxalad asoo ku jira inta ka baxay aaday meeshuu doonay ee haddana hadda xil kuusoo raadsaday, wax faa'iidaa ma keenayo. Ani laakiin waxaa la yaabana waxay tahay Faroole maangaabnimadiisa, asigio weli magaalada Muqdisho ku nool ee hotel ka degan oo wuxuu leeyahay waa in Hawiyaha dhexdiisa laysku jebiyaa, waana in Abgaal iyo Habargidir loo kala diraa. Waxaan leeyahay nimanka doqomada ah, Waxaa iri baash maxaa la dhahayay, horukac iyo horumar samee waayey. Jiri jirtay in annaga wax magaratadeena loo soo adeegsado ee la yiraahdo Garow waa nabad ah, baash maxaa la dhahay, Kismaayona waa nabad, laakiin Muqdisho nabad maahan. Waxaan leeyahay waxay tahay Muqdisho waa nabad, sarahaas dheerdheerkahana quuri la'dihiin. Muqdishadii horena way tilaabsatay, tii hore maahan, hooyadii la dhibaateynayo maahan, indhehay kala qaaday, dadkoodiina waxbay fahmeen. Waxaan leenahay waxay tahay nin allaale iyo ninkii xil rabo waxaa fiican si wanaag ah inuu ku raadiyo. Idinkamana yeelayno gurigeygiiya ii fiican kaadiaan kugu haystaa, haddana aan samaynayaa. Waa in la dhibaateeyaa dadka reer Muqdisho, waa in la barakiciyaa, waa in dagaal la geliyaa. Waxaas waa laga soo tegey mar hore, turubka waa baranay. Wax allaali wixii oo horena loogu geysta way dhacday, laakiin hadda ma dhacayso. Haddaa siyaasi iyo caloos shaqaystaa aad u malayseen inuu beel dhan uu matelana, ma mateli karo. Shariif Sheekh Axmed iyo baash maxaan dhahaye musharaxiinta dhanna waxaan leeyahay gacmaha intaa isqabsataan, ninba maalintiisa waa qor isku dhiib waaye, ninba maalintiisa si sharaf leh loogu dhiibo, ninba maalintiisana si sharaf leh uga dego. Laakiin waxaan leeyahay haddeertaan isqa qabsigan iyo meelaan leediin dirsatin orodkiisa iyo Kismaayo iyo Kismaayo haddii nabad ay tahay, adeer, waxaan ku dhihi lahaa waxay tahay aaggeedoo dhan waxaa jooga waa la yaqaanaa. Annaga inaan afka ka sheegna maahan, laakiinse cadowgii Muqdisho wuu soo baxay. Waxaan leeyahay waxay tahay Muqdisho way socotay, wayna hormartay, wayna tilaabsatay, wayna sii tilaabsan doontaa. Dadkana waxaan leeyahay gacanta ha isqabsadaan, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waxaa idin leeyahay Ilaahi subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Sanatarkaasna waxaa kasoo yeeray, waxaa la yidhi waxa uurka ku jira afkaa soo xadaa la yiri. Marka waxaan leeyahay waxay tahay annaga waa midownay, gacanta isqabsanay, wixii horeetana waa ka baxnay. Adeer, xil haddaa u baahan tahay wado loo soo mar uu leeyahay, system loo soo mar uu leeyahay, laakiinse isleefleef laguma helo. Waana tilaabsanay. Hal xabo oo xataa baash maxaa la dhahay baaruuda xataa Xamar kama dhacayso. Doorasho qof iyo codaana la aadayay. Kalsooni haddaa isku qabto, buushku ha ku xaraysanaanine. 4.5-ka iyo qashinkaas iyo waxaas oo dhan waa la tirtirayay. Codka yaa u qalmo oo codkaada aa siinaysaa? Waa kaaraa la bixiyey, kaarkaas codbixinta lagu aadayaa. Qof alaali qofkii ay rabaan inay shacabka soo dooranayaan. Waxaana rajeynaya inuu mar saddexaad uu soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ee aan leeyahay hore inta dhimana ee baash maxaa la dhahayay ha usii dhammaystiro. Wadankana hadeertaan wuu jiheeyey, wuuna jihaysan yahay, meel fiican uu maraa. Inta kaleeto dhimana waqti uu ku dhammaystiro Ilahi subxana watacaala hana siiyaan leenahay. Dhammaanteenna waa sugi la'nahay, waa ku ilqabowsanay, qaraxyadiiyaan ka raysanay, dhiiggiiyaan ka raysanay, caloolxumadiiyaan ka raysanay, dhibaatadiiyaan ka raysanay. Alxamdulilah lena, Ilaahay noo siyaadiyo. Reer Muqdisho waxaan leeyahay meesha aad ka haysaan kasii haaya, gacmaha isqabsada. Waxa dantiina ahna codkaada qof allaaliin qofka istiraadid waa mudan yahay kusoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.